Hadda waxaan joognaa isgoyska Xuseen Cagi. Marka taas waxay caddayn u tahay dacaayadaha iyo brobagandada lagu niyad jebinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka macaawisleyda ah, dacaayadaha lagu niyad jebinayo inaysan waxba ka jirin.
Halkan oo ah isgoyska Xuseen Cagay oo hoostaga deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud, waxay ahayd goob ay si aad uga xoogan yihiin kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa halkan kaga saaray weeraro gaadmo ah iyo dooxatooyin. Waxaa sidoo kale halkan laga bixiyey miinooyin oo aaseen kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab dadka shacabka ah. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxay sidoo kale ku guulaysteen inay furaan wadooyin ay go'doomiyeen ama ay xireen khawaariijtu. Waxay halkan u fadhiisan jireen islamarkaana lacaga baada ay ka qaadayeen gaadiidka kala duwan ee halkan isticmaala. Xeralay ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo muddooyinkii ugu dambeeyey qayb ka howlgallada ka soconaya gobolka Galgaduud ayaa waxa uu warbaahinta qaranka kula hadlay halkan oo isgoyska Xuseen Cagi. Waxa uu sheegay goobaha ay soo mareen ciidamadu, howlgalladii ugu dambeeyey halkan ka dhacay, iyo sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka baahinaya wararka kuturikutaanka ah iyo sidoo kale been abuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah subxaana watacaala mahad iska leh. Allah subxana watacaala mahad celintiisa kadib, waxaa mahad iska leh oo iyagana ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka macaawisleyda loo yaqaano. Ciidamadaasoo runtii aad ugu dhabar adeegay, go'aansadayna inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Sida aan ognahay, saaka meelihii aan marnay waxaan ka warhaynaa in ay dadka shacabka xataa aysan mari jirin, kasoo bilow Ceeldheer, Masagawaay, Maraay Suuley, maxaa la yidhahdaa, Xuseen Dhabaqle, Xuseen Cagey, Xanta Caga Dheere. Marka barabagandada dadka ay wadaan waxaa caddaynaya inaysan waxba ka jirin. Hadda waxaan joognaa isgoyska Xuseen Cagey. Marka taas waxay caddayn u tahay dacaayadaha iyo brobagandada lagu niyad jebinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka macaawisleyda ah, dacaayadaha lagu niyad jebinayo inaysan waxba ka jirin. Way iska caddahay in Shabaab nimanka ay khawaarijta ay wax tabara aysan hayn. Waxaana caddaynaya halka goobta hadda aan ku sugannahay weliba si nabad ah. Meelahaas buurarkaas noo muuqday waxay samaynayaan madaxay meesha ka soo taagayaan, meeshana madaxa ku naqsanayaan ciil. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maadaama aysan ubabac dhigi karin iyo ciidamada macaawisleyda ah, dadkii shacabka ahaaye waxay danta ku kalaftay inay qarxiyaan ama ay dilaan. Marka dadka barobagandada wado waa inay ka waantoobaan. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka iyo ciidanka loo yaqaano macaawisleyda, oo iyagana runtii shaqadaas iyo in la dagaalanka argagixisada aad iyo aad garab weyn ugu siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen waxaan u midaysannahay in aan dadka iyo dalka diinta aan ka difaacno oon waddankeenna aan ka saarno nimanka loo yaqaano khawaarij ama argagixisa ama Al-Shabaab.
Howlgallo isdaba jooga ayaa ka soconaya bariga Galgaduud, waxaana kuwii ugu dambeeyey ee dhacay jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galgaduud.